Soo dhawaada saaxiibayaal, waa qaybtii labaad ee taxanihii inoo socday. Balse ka hor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusubtaana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba maalintii xigtay Maaya waxay tagtay shaqada, kadibna waxay u tagtay Kheyri oo xiran dharka banda, waxayna ka codsatay inuu sawiro ka qaado shirkadooda. Kadibna waxa ay qaban qaabisay xaflad. Kheyri iyo saaxiibadiisiina way yimaadeen, iyaduna waxa ay xiratay niqaab si aanan loo aqoonsan. Kheyran waxa uu sawirayaa wax walba. Maayana waxa ay ku faraxsan tahay inay agtiisa joogto. Markii saaxiibkiisii u yeerayna way ka xumaatay. Kadibna waxa ay saaxiibkiisii ku xirtay musqusha si uusan u carqaladeynin. Kadibna qof walba ayaa isugu yimid xafladda, fariimo ayaana soo gaartay dhammaan dadka. Maayana waxaa isku dayday inay qaladkeeda saxdo dadka hortooda. Fiidiyoyadii Kheyr uu duubay ayaa la wada daawanayaa, qof walbana wuu ku farxay. Ugu dambeyna Maaya waxaa isku dayday in iyada iyo Kheyr ay kala fogeyso si mustaqbalka uu hagaago. Markii uu baxayna, Maayada ka timid mustaqbalka ayaa timid oo u mahad celisay waxa ay samaysay. Dhanka kale, Khadiija waxay rabtaa in Kheyri gabadhiisa ay u guuriso wiilkeeda Rayaan mustaqbalka. Kadib Maaya ayaa soo baxday Kheyri, isagana waxa uu si degdeg ah uga jawaabay koolka, isagoo u sheegaya inay si fudud qalbigiisa u gashay. Maaya markii ay jikada joogtay, walaasheed ayaa u timid oo fahantay inay ka baqayso inay keligeed noqoto haddii ay guursato, waxayna isku dayday inay dejiso. Ugu dambeynna Maayada ka timid mustaqbalka ayaa siisay talooyin badan si xiriirkooda u guuleysto, iyadoo ku boorinaysa inay aaminto. Kadib Maaya waxay u diyaarinaysaa Kheyri surprise, waxayna bilaabeen inay ka hadlaan riyooyinkooda iyo qorshahooda mustaqbalka. Kheyrin wuxuu sheegayaa inuu jecel yahay, wuxuuna u gelshay faraanti. Kadibna waxa uu ka dalbaday guur, iyaduna way ogolaatay. Muddo yar kadibna Maayada ka timid mustaqbalka ayaa la soo xiriirtay, waxayna u sheegtay in iyada iyo Kheyr ay isguursanayaan bil gudahood. Maaya aad bay uga naxday warkani, waxayna u tagtay walaasheed si ay ula wadaagto. Walaasheedna way ka carootay, mana rabto inay la hadasho. Sidoo kalena Kheyri saaxiibkiisa markii uu maqlay guurka wuu ka xumaaday, wuxuuna ka fogaaday saaxiibkiisa. Qof walbana wuxuu ka welwelsan yahay isbeddelka degdega ah. Habeenkiina Kheyri wuxuu u tagay Maaya qoyskeeda si uga doonto, balse silama filaana gabar ayaa timid oo ku eedeysay Kheyri inuu uur u yeelay, taasoo qof walba ka yaabisay. Maaya way oysay, walaasheedna waxay isku dayaysaa inay dejiso. Maayada ka timid mustaqbalka ayaa timid, qof walbana waxa uu la yaabay sida isugu eg yihiin, waxaaba la moodaaba sidii laba qof oo mataano ah. Kadib Kheyri ayaa soo kaxeeyey gabadha, wuxuuna caddeeyey inay been sheegtay oo ay jilaysay, wuxuuna ka codsaday in la cafiyo oo aanan dacwad laga gudbin. Maaya way farxday, waxayna ku dhigtay Kheyri. Qoyska ugu dambeynna way ogolaadeen guurkooda. Si kastaba ahaatee, Maayada ka timid mustaqbalka way murugootay, maadaama markii ugu horreysay ay rabtay inay kala fogeyso, inkastoo ay horey u doonaysay inay isku keento. Waxayna ku noqotay hoteelka, waxayna bilowday inay qorshe cusub sameyso iyadoo la kaashanaysa qof ka shaqeeya hoteelka. 3 bilood kadib Maayada ka timid mustaqbalka waxay u tagtay oo ay dhar la iibsanaysaa Maaya, iyadoo kaftamaysa ay u sheegtay in midabka uu Kheyri jecel yahay uu yahay bunni. Dhanka kale, Kheyri waxa uu la joogaa moodilad uu sawirka qaadi doono, taasoo u ballan qaadaysa lacag badan. Kheyri wuu la yaabay maadaama uu beri guursanayo, saaxiibkiisii ayaana la jooga oo la wadaagaya dareenkiisa. Dhinaca kale, Maaya walaasheed ayaa la murantay Maayada ka timid mustaqbalka, iyada oo ka shakinaysa ilaa Maayadii kale ay ka timid oo ka kaxaysay meesha. Kadib Maayada ka timid mustaqbalka waxa ay walaasheed u sheegtay runta oo dhan iyo inay ka timid sanadka 2024, sababtoo ah Kheyri oo mustaqbalka dhintay, islamarkaasna ay rabto inay joojiso guurka. Markii hore walaasheed way diiday, waxayna sheegtay in Maaya ay murugo ku noolaan doonto, balse ugu dambeyntii way isku raaceen go'aankaasi. Maalintii xigtay Kheyri waxa uu Maaya geeyey istuudiyaha sawir qaadista, iyaduna aad bay ugu faraxsan tahay. Kadibna Kheyri wuxuu isku dayay inuu uga digo in dadka hortooda aysan farxad ku muujin, balse iyadu way ka xanaaqday, wayna ka tagtay. Waxayna u tagtay Maayada ka timid mustaqbalka iyadoo ooyeysa, halka Maayada kalena ay dareemayso dembi. Kadib Maayada ka timid mustaqbalka waxa ay ku noqotay hoteelka, waxayna qaadatay wixii ay u baahnayd, waxayna mar kale isticmaashay dalada si ay ugu noqoto wakhtiga hadda. Waxayna la kulantay gabadhii wejiga qarsatay, taasoo u sheegaysa in iyadu ay tahay isla qofka mustaqbalka uga timid. Waxayna u sheegtay in mustaqbalka ay ka tegi doonto guriga, islamarkaasna isku dayi doonto inay bedesho waxa dhacay, balse aysan wax walba gacanta ku hayn karin. Ugu dambeynna Maaya waxay go'aansatay inay aqbasho nolosheeda oo ay joojiso iskudayga isbeddelka waxa dhacay. Kadibna waxa ay ka tagtay shirkadda, balse waxaa loo doortay inay noqoto madaxa qaybta hal abuurka, iyada oo lagu bedelay Ramona. Ugu dambeynna waxay noqotay qof faraxsan, iyada oo ka baratay casharo weyn oo ku saabsan jacaylka, qadarka iyo go'aanada nolosha. Halkaasna waxaa lagu ogaaday in Ramona ay uur 4 bilood ah leedahay. Kheyrina wuu u yimid si ugu hambalyeeyo, waxaana muuqata inuu weli jecel yahay Maaya. Kadibna waxa ay ku noqotay guriga, waxayna aragtay hooyadeed iyo aabaheed oo weli isla jooga, taasoo ka farxisay maadaama aysan kala tegin. Waxayna go'aansatay inay nolosheeda si dhab ah ugu raaxaysato, waxayna iibsatay wax kasta oo ay rabto. Kadibna waxay aaday shirkadda, halkaas ayna ku yeelatay kulan. Kadibna waxa ay heshay message, waxayna ogaatay in lagu daray 10-ka haween ee ugu guulaha badan xagga ganacsiga ee dalka Malaysia. Qof walbana wuu ku farxay guusheeda. Kadibna waxay go'aansatay inay sawiraan ay gasho. Kheyri ayaana noqday qofka ka qaadi lahaa sawirada. Maayana aad bay ula yaabtay markii ay aragtay, halkaas ayna ku fahantay inay bedeshay wixii dhacay, maadaama iyada Kheyri ay horey u kala tageen. Kheyrin wuxuu u sheegay inuusan arag muddo 10 sano ah, wuxuuna sii waday inuu sawirada kasii qaado, balse iyadu way la yaaban tahay isbeddelka dhacay. Kadibna waxay u sheegtay inay ka tegayso, iyadoo rabtay inay aado maqaayad. Kadib markii ay maqaayada tagtay.
Ayuu si lama filaan ah ugu yimid, wuxuuna doonayaa inay wada hadlaan. Kadibna waxay wada aadeen meel degan, isagana wuxuu u sheegay inuu guursaday, isaga oo tusaya sawirka xaaskiisa. Wuxuuna macsalaameeyey Maaya, kadibna wuu baxay. Iyaduna waxa ay ku noqotay shirkadda, halkaasoo qof ay qarinaysay uu yimid. Kadibna way wada cunteeyeen iyagoo faraxsan. Intaas kadib markii ay guriga tagtay, waxay dareemaysaa inuu qof ku jiro guriga, balse waxay ogaatay walaasheed, maadaama ay umalaynaysay tuug. Walaasheedna waxa ay qolka ku aragtay dalladda, waxayna xasuusatay Maryan markii ugu horreysay ay la kulantay. Si kastaba ahaatee, waxay iska dhigtay qof aanan ogeyn, maadaama cidna aysan rumaysan doonin. Labadooduba way murmeen ilaa dalladda si lama filaan ay u qaaday meel kale, waxayna aragtay dad Afrikaan ah. Kadib way baqeen oo si degdeg ay ugu soo laabteen guriga. Maayaan waxay walaasheed uga digtay inaysan mar dambe taaban dalladda. Kadibna waxa ay wada fariisteen oo ay wada daawanayaan filin cabsi leh. Intaas kadib Maaya waxay aaday shaqada. Laba qof oo lagu kala magacaabo Adal iyo Farax ayaana u yimid. Halkaasna waxaa lagu ogaaday in Farax ay tahay xaaska Khayri. Maayaan waxay ogaanaysaa inay rabaan inay bilaabaan naqshad dhar oo loogu talagalay haweenka xijaaban, waxayna rabaan inay la shaqeeyaan iyada. Kadib markii ay guriga ku noqoteen, way ka xumaatay markii ay aragtay hooyadeed iyo aabeed oo murmayaan. Intaas kadib maalintii xigtay waxa ay tagtay goob filim lagu duubayo, balse weli waxay ka murugsan tahay xiriirka Farax iyo Khayri. Waxayna wacday Khayri iyadoo iska dhigaysa inay xiriir la leedahay. Sidoo kalena waxay aragtay Khayri iyo Faarax oo wada fadhiya misena wada faraxsan. Iyadoo murugaysan ayay saxiixday warqad. Andilna wuu taagan yahay. Markii uu soo dhawaaday, waxay salama filaana hortooda uga hadashay arrin, taasoo Andal uu ka xanaaqay. Dadka hortooda ayuuna ku canaantay, isagoo ku eedeeyey inay rabto inay kusoo jiidato dareenkeeda gaarka ah. Kadib Maaya waxa ay guriga ku noqotay iyadoo ooyeysa. Intaas kadib waxay aaday shirkadda. Kadibna message ayaa loo soo diray, qof ayaana ka codsaday inay banaanka aadaan, balse iyadu way diiday, iyadoo sheegaysa inay qorshayaal kale ay leedahay. Kadibna waxa ay la kulantay Kheyri saaxiibkiisa, isagana wuxuu u sheegay in markii iyada iyo Kheyri ay kala tageen uu la kulmay Farax, kadibna uu jeclaaday misena uu guursaday. Maaya aad bay u murugootay, sababtoo ah waxa ay garanaysaa isbeddelka wixii dhacay. Waxayna guriga ku noqotay iyadoo nafteedii eedeynaysa, waxayna heshay daladii, waxayna go'aansatay inay mar kale dib ugu laabato waayihii hore si ay wax walba usoo saxdo. Kadib nafteedii mustaqbalka ayaa u timid oo u qaaday dhanka mustaqbalka. Halkaas ayna ku aragtay guriga ay mustaqbalka ku noolaan doonto, waxayna ogaatay inay noqon doonto madaxa shirkadda Bob Agency, iyada oo gaartay guulo badan. Si kastaba ahaatee, waxay ogaanaysaa inay qarinayso sawiradii Kheyri. Markaas ayay la kulantay runta oo waxa isweydiisay inay dhab ahaantii faraxsan tahay. Nafteeda mustaqbalka ka timid ayaa ooyeysa maadaama aysan ku qanacsanayn nolosheeda. Markaas ayna ku boorisay inay dib ugu laabato wakhtigii hore si ay wax walba usoo bedesho. Waxayna dib ugu noqotay wakhtigii ay nafteedii ooyeysay, waxayna u sheegtay inay caawin doonto si ay mar kale ula midowdo Kheyri. Maalintii xigtayna waxa ay Maaya ku qancisay inay Kheyri guursato si ay carruur u yeeshaan, laakiin Maayadii hore way diiday maadaama aysan jecleen carruurta. Balse iyadu waxay u sheegtay in Kheyri uu aad u jecel yahay carruurta, sidaa darteed haddii uu ogaadana uu si degdeg ah u guursan doono. Markaas ayna bilaabeen inay maqlaan codka carruurta, taasoo ka careysiisay. Kadib Maayadii hore way ka tagtay, waxayna aaday shaqada, halkaasoo ay kula kulantay Ramona. Habeenkiina way iskhilaafeen labada Maayana, mar kale ay is arkeen, waxayna sugayaan walaasheed Khadiija, halka qoyska Kheyri iyo qoyska Maaya ay wada kulmeen. Labada qoysba waxa ay weydiinayaan sababta ay u joojiyeen guurka. Khadiija ayana la tashatay Maayada ka timid mustaqbalka, waxayna u sheegtay in iyada ay sabab u tahay wax walba. Maayaan waxa ay siisay Kheyri faraantigiisa, waxayna fadhiisatay agtiisa iyaga oo weli isjecel oo aanan rabin inay kala tagaan. Maayadii hore waxa ay la dagaalantay Maayada ka timid mustaqbalka, iyadoo ku eedeynaysa inay nolosheeda burburisay. Murankan wuu sii socday. Mid waxay rabtaa inay ku noqoto Kheyri, tan kalena waxa ay rabtaa inay ka fogaato si aysan uga tegin walaasheed. Kadibna Kheyri ayaa yimid, wuxuuna arkayaa Maaya oo daryeelaysa ilmo, taasoo ka farxisay. Maayada ka timid mustaqbalka waxa ay qaadatay dalada, balse Kheyri aabihii ayaa joojiyey, wuxuuna u sheegay inuu garanayo inay tahay Maayada ka timid mustaqbalka. Wuxuuna sidoo kale u sheegay in daladu ay tahay waxa uu suurageliyey safarka wakhtiga. Iyaduna waxa u sheegtay inay rabto inay wax walba soo saxdo. Kahor intaysan hadalka dhammayn, Kheyri ayaa soo baxay, markaas ayna si degdeg ah meesha uga tagtay. Dhanka kale, Kheyri aabihii waxa uu xasuustay dad siiyey dalada sixirka ah, isagoo ku bedelanaya inuu si tartiib ah u lumin doono xusuustiisa. Dhanka kale, Maayada ka timid mustaqbalka waxay sii daba socotaa nafteedii hore iyadoo weli iskhilaafsan, ilaa ay si cara leh u tuurtay dalada. Gaari ayaana dulmaray dalada, wayna jabtay. Waxayna isku dayday inay hagaajiso, balse uma suuragelin. Waxayna dareentay niyadjab xoogan, iyadoo xasuusatay dhammaan wixii ay soo martay, maadaama haddii dalada ay hagaagi weydo aysan mar kale wakhtiga u safri karin, nolosheeduna aysan si buuxa u bedeli doonin. Waxayna qaadatay qayb ka mid ah dalada, waxayna u tagtay Kheyri aabihii si ay uga codsato daladiisa, laakiin wuu diiday, wuxuuna u sheegay inuu isagu dalada qaatay 6 bilood ka hor. Sidoo kale Kheyri aabihii wuxuu u sheegay Maaya inaysan u baahnayn dalada, balse ay tahay inay u tagto Kheyri oo runta oo dhan ay u sheegto. Kadibna waxa ay kaxaysay nafteedii hore, waxayna aadeen garoonka diyaaradaha si ay u joojiyaan Kheyri ka hor inta uusan safarka tegin. Waxayna hor istaagtay Kheyri, waxayna u sheegtay inay jeceshahay, balse Kheyri wuxuu u sheegay inay marka hore ay tahay inay nafteeda bedesho. Iyada oo niyad jabsan ayay ka tagtay. Nafteedii hore ayaana ku dhiirigelinaysa inay daba socoto, balse waxay u sheegtay inaysan waxba ka bedeli karin wixii dhacay. Nafteedii hore ayaana ku jawaabtay in qaladka iyadu leedahay, islamarkaasna ay tahay inay isbedesho, sababtaasina ay tahay midda keentay furiinka mustaqbalka.
Mustaqbalka. Balse Maaya aad bay uga naxday hadalkaasi. Kadibna labadoodii way wada fadhiisteen. Maayan waxay u sheegtay dhammaan runta iyo wixii dhacay, waxayna ogaatay in tani ay tahay qadar aanan si fudud loo bedeli karin, saa darteedna waa inay aqbashaa. Waxayna isku dayday inay ku noqoto wakhtigii hore, balse dhibka ugu weyn ayaa waxa uu noqday in daladii ay jabtay. Kadibna waxa ay qaadatay qayb ka mid ah dalada, waxayna u tagtay Kheyri aabihii si ay uga hesho daladiisa. Kadibna waxay u gudubtay wakhti iyada iyo Kheyri ay faraxsan yihiin, waxayna isku aragtay sanadka 2018, waxayna la kulantay walaasheed, waxayna u sheegtay inay ka qaybgelayso arooska Kheyri iyo Farax. Waxaana la ogaaday in Kheyri kadib safarkiisa uu la kulmay Farax, ayna isjeclaadeen, islamarkaasna ay go'aansadeen inay isguursadaan. Maaya weli waxay isku dayaysaa inay dalada ka hesho Kheyri aabihii, iyadoo kaashanaysa walaasheed si ay wakhtiga dib ugu suurto gasho inay dib u celiso. Kadib Maaya waxay go'aansatay inay u tagto Farax, balse Kheyri aabihii ayaa arkay, iyaduna way ka dhuumatay, waxayna meel kasta ka raadinaysaa Kheyri ilaa ay u gashay qolkiisa, balse aabihiisii ayaa soo galay, iyaduna way ka dhuumatay. Laakiin ugu dambeyntii waxay la kulantay Kheyri, waxayna u sheegtay inaysan ahayn Maaya in ay tahay Maryama, taasoo Kheyri ka yaabisay. Markaas ayna u sheegtay runta oo dhan, inkastoo ay ka qarinayso arrinta dalada. Waxayna isku dayday inay ku qanciso inuu la noqdo wakhtiga hadda, balse isaga wuu diiday, wuxuuna u sheegay in farxadda ay ku jirto inay ku qanacdo nolosha ay hadda ku jirto. Kadibna Kheyri wuu ka tagay si u guursado Farax. Maayana meel fog ayay ka daawanaysaa iyadoo murugaysan. Habeenkii iyadoo ooyeysa ayuu tagtay Kheyri aabihii, kaasi oo doonaya inuu mar kale ku laabto waayihii hore si uu la kulmo xaaskiisa Safiya. Kadib Safiya ayaa u sheegtay in farxadda dhabti ay ku jirto inay ku qanacsanaadaan misena ay aqbalaan qadarka Alle. Waxayna dib ugu noqdeen sanadka 2014. Kadibna waxa uu dardaaranka naftiisa uu ku qorayaa warqad. Intaas kadibna waxay kusoo laabteen wakhtiga hadda ee 2024. Walaasheed ayaana cod usoo dirtay Maaya, iyadoo uu sheegaysa in furiinka uu noqday wax caadi ah wakhtigan. Kadib Maaya waxay u tagtay Kheyri, waxayna siisay warqadda furiinka, iyadoo ka codsanaysa inuu cafiyo maadaama ay niyad jebisay. Waxayna qiratay inay qaadan jirtay kaniiniga ka hortaga uurka iyadoo weli jecel Kheyri. Sidoo kale wuu saameeyey hadalkeeda, wuxuuna u sheegay inuu weli jecel yahay, iyaduna sidaasoo kale ay u sheegtay. Kadibna waxay u tagtay Kheyri aabihii iyada oo wadata warqadii ay qoreen sanadka 2014, waxayna sheegaysaa inay rajeynayso in isaga iyo Safa ay ku kulmaan jannada. Ugu dambeyn iyadii Kheyri si rasmi ay u kala tageen. Sanado kadibna Maaya weli waxa ay joogtaa shirkadda, iyadoo Ramona ay ku dhawaaqday inay noqotay agaasimaha guud ee shirkadda. Sidoo kale Maaya waxay la nooshahay walaasheed, waxayna qorsheynayaan inay wada aadaan maqaayad. Dhanka kale Kheyri sidoo kale waxa uu aadayaa kulan, labadoodaba si lama filaan ay ugu kulmeen isla maqaayadda. Kadib qofkii la fadhiyey Maaya ayaa wuxuu isku dayay inuu dhibo, markaas ayaana Kheyri u yimid oo ka difaacay, iyadoo u mahad celinaysa ayay wada baxeen. Kheyrina waxa uu weydiinaya haddii ay awoodo inay wakhtiga dib ugu laabato wixii ay samayn lahayd, iyaduna waxay u sheegtay inaysan waxba ka bedeli lahayn, balse ay aqbali lahayd wixii qadar ah. Isaguna wuxuu u sheegayaa inuu dib ugu noqon lahaa si uu markale nolol ula bilowdo iyada. Ugu dambeynna labadoodiiba way farxeen, waxayna go'aansadeen inay mar kale isku soo laabtaan. Halkaas ayuuna ku dhammaaday taxanaha. Haddii ay tahay markii kugu horeysaa soo boqoto channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore noola joogteen waad ku mahadsan tahay. Waxaynoo balana muuqaalka xigaha. Nabadgelyo.